Bismillaah, sheekadu waxay noo maraysay gabadhii kolkii ay la wareegtay iyada lacagtii oo idil uu odaygii uu ka dhintay, kursigana ay ayada sidaasi ay ku lahaatay. Haddaba intaa maxaa xigay? Waxaa xigay gabdhihii inay mid mid ugu wacdo eena u sheegto mid keliya inay waxeeda iyadu qabsato ee waxqabad gooni ah la timaado. Waxayna ugu sii dartay sheekada xaasinimo oo haddaa walaalahayga wax la qaybsatid way ku xasdayaan oo waxaagii oo idilna way kaa haleynayaan. Mid waliba hadalkaasi way aamintay oo waxay noqdeen kuwa raalli ku noqda warkeeda oo waxayba ahaayeen kuwa si indho la'aan ah warkeeda u qaata. Haddaba intaasi maxaa sii xigay? Waxaa xigay farxad oo waxayba aragtay warkeedii inuu u meel maray gabdhahanina ee warkeedu aad u marsiisan karto. Haddaba mid waliba waxay noqotay, mid waxay noqotay xoololey oo waxay u dhiibtay xoolo, waxayna tiri xoolo tacab badan ka soo saar. Midna waxay tiraahday qabso oo beeraley noqo. Mid walibana aad ayay ugu faraxday. Haddaba midii saddexaad maxay u dhiibtay? Wax kale kamaysan dhigin ee waxay ka dhigtay shaqaalaha qasriga mid ka mid ah oo waxay ahayd mid la nadiifiso qasriga. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay weydiisay, anigu maxaan u noqday shaqaalo oo iyaguna aad ugu dhiibtay tacabka? Markaasaa waxay tiri, adigu waxaaba tahay midda dhowaan qasriga oo idinla wareegayso oo waxaa tahay mid qasriga ka shaqaysa. Intaas keliya ayay ku faraxday, aqligeeduna intaas keliya wuu dhaafsiisan waayey, waxaana sabab u ahaa xaasinimada keliya ku jirta. Kolkaasaa waxay u timaaday maalin ninkii shaqaalaha, kolkaasee waxay islahayd amar sii, laakiin amar muxuuba ka qaataa? Waxaaba aragtayba walaasheedii ayadoo qasriga amar ka bixinaysa. Markaasaa walaasheed kale markay aragtay ayay sare kacday, waxay tiri, waxaad u timaaday inaad xoolahayga iga wadalayso oo tacabkaygana eber aad ka dhigto. Markaasaa waxay tiri, arrintaasi arrin ka weyn ayaa jirto oo tiina la dhalatay qasriga ayaaba amar ka bixinaysaa. Markaasaa iyagoo xanaaqsan soo baxeen, waxayna u yimaadeen walaashoodii, waxayna ku yidhaahdeen, tani ma aha mid dhacaysa, annaga inaan bannaanka ka soo shaqayno, adiguna qasriga inaad amar ka bixisid. Kolkaasaa waxay tiri, anigu waan shaqaystaye, idinku shaqaysta. Kolkaasaa waxaa u timaaday gabadhii amarka bixinaysay ayagoo is haysto. Kolkaasaa waxay tiri, isdejiya, aniga ayaa xalka gaaraya oo ni xalinaya. Markaasaa waxay u sheegtay inaysan ahayn mid amarka bixisa ee tahay mid ka shaqaysa. Kolkaasi aad ugu qosleen walaashoodii iyagoo ku raaxaysanaya guriga inay ka tahay iyada shaqaalo. Markaasaa gabadhii amarka bixinaysay dib ugu soo noqotay, waxayna ku tiri, mid kaloo shaqadeeda mid kale ku cayi kartaa haba yaraatee ma lahan, keliya waxqabadkiina la soo baxa. Markaasaa waxay tiri, annagu waan ka xanaajinay gabadhii amarka bixinaysay, haddase waa inaan soo raaligelinaa. Saddexdii xaasidka isku ahaa intay soo baxeen ayaa waxayba raaligelinayaan gabar aanan shaqo iyo shuqul ku lahayn gurigan hantidiisa iyo gurigaba. Markaasaa iyadoo isxanaajinaysa waxay tiri, maanta kadib haddii liiga xanaajiyo, ogow shaqadiini nii socotay inaan kulli nii kansal garayn doono. Markaasaa ayagoo aad u murugsan meeshii ka tegay. Kolkaasaa iyadana bilaabatay qosolkeedii farxaddeeda, ilaan waxay heshay walaalo iyaga isxasdaye. Waxaa la soo gaaray waqtigii sheekada qarsooneyd ay soo bixi lahayd. Haddaba waa maxay sheekadani qarsan oo inagoo idilna naga qarsan? Haddaba waa tan. Kani waa shaqaalaha guriga kaasoo karinaya cunno. Yuu u karinayaa? Qof kale ma aha, waa odaygii reerka oo askarigii hore ahaa ooba nool. Sidee ku dhacday inuu u noolaado? Haddaba dhegayso sheekadan. Waa kana shaqaalihii habeenkii loo soo dhiibay cunnada sunta ahayd. Wuxuu u sheegay cunnadaani inay tahay mid sumaysan uuna ka shakisan yahay. Odaygii ayaa aad u fikiray waxa uu samayn lahaa gabadha uu keenay maadaama falkaani ay samaysay. Markaasaa wuxuu sameeyey fal been ah oo meesha waxay ku diyaariyeen qof kaloo meyd ah oo odayga u eg, kaas oo ay ka dhigayaan. Maalintii tacsidana odaygii wuxuu ku qarsanaa meesha tacsida geed ku yaalo agtiisa.
Sheekaduna sidaas ayay ahayd. Odaygii wuxuu u sheegay shaqaalaha inay gabdhihii weli aqli aysan yeelanin oo sidoodii ay yihiin, ee gabadhiina weli amarka iyada sidii u bixinaysa. Markaasaa odaygii wuxuu yidhi, haddeeba gabdhahaygu aqligoodu uu soo kori laayahay, waa inaan sameeyaa fal. Hadda waa maxay? La soco qaybta xigta ee sheekada.